Axmed, su-aashan waa laga yaabaa inay kugu adkaato jawaabteeda. Ma laga yaabaa inaad xaas kala guursatid? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baa idiin salaama dhammaantiina meel kastoo dunida aad ka joogtaa. Soo dhowaada. Halkaad naga daawanaysaan waa channelka Yaxya Hunter. Maanta maxaa idin wadaa? Waxaa idin wadaa barnaamijkii 15-ka su'aalood. Sidoo kaleeto waxaa jiro dad badan oo aad soo codsateen commentiska, waa la xiriiraya intooda badan. Howlo iska haystaan, howlahooda gaar ah. Sida hore kuu sheegay, qof waliba marka howl haysto howshiisa kama qasaayo, howlihiisa gaarka ah oo preferenceska ha qabsado. So keliya qofkii jaanis hayo oo diyaar ah ayaan ka duubeynaa. Si kastay ahaataba, maanta waxaa inoo balansan Axmed FJ. Dhowaan waxaa aragteen ama muuqaalka u dambeeyey waxay ahayd Salmala Jecle, haddana waxaa ii balansan Axmed FJ. Anyway, so Axmed FJ ne hadda ayaan u tegaynaa oo su'aalaha waa weydiin doonaa. Sidoo kaleeto su-aasha aad rabtay inaa ogaatidne commentiga hoose noogu soo qor. Sidoo kaleeto channelka haddaa ku cusubtaana subscribe saar si aad ula socotid muuqaalka xiga si uusan kuu dhaafin. Okay, waa Axmed FJ maanta. Let's go. Axmed FJ waa kaasa, gabadha Maleeshiyaan oo halkaas la fadhiyaa sidaa ujeedaan. Salax, laakiin keligiisoo meel fadhiya, telefonkiisoo isticmaalaya. Maasha Allah. Axmed FJ, aadaan ku salaameynaa.
Aad iyo aad.
Soo dhowow saaxib.
Thank you.
Maalin wanaagsan.
Waa ku dhowahay.
Kaamirada iska socotaa la yaabanta soo Ya?
Wax laga qaban karo malaha. Way lugeynaysaa baa.
Laakiin kaamirada haddaa aragtid almost horaa ka fahansantahay waxa socda, soo ma?
Haa.
Maasha Allah. Ka waran barnaamijka 15 questionska maanta adiga kugu soo aaday, maxaa ka leedahay?
Aad iyo aad, aad iyo aad waa ku faraxsanahay. Dee waana soo dhaweynay asxaabta qaaliga. Kolley codsiga asxaabta maan ku yimaaday, wallah faa idin leeyahay insha Allah. Sidaad rabtaana insha Allah waa wada qaadan doonaa.
Aad iyo aad. Kolley su'aalaha waa kuwo dadka inta badan ay sugayeen jawaabahooda qaarkood.
Yes.
Waxaa dhici karta dadaa isku fikirtiin, dadaa isku dooqtiin, kuwaas maxaa leedahay?
Dadkaasna waxaan leeyahay dee insha Allah idinkuna noolaada idin leeyahay.
Haye.
Dadkii aanan isku fikirhayna dee insha Allah isku fikir bay noqon doonaa.
Okay.
Marka waxyaaba badan.
Okay, Axmed, waa iska baashaalaysaa, stylekaaga waa diyaarsan yahay. Laa ilaaha ila Allah. Walla kana. Axmed, su-aashan barnaamijka kama mid aha. Waa midda koowaad. Waxaan ku weydiinaya Axmed, magacaago saddexan dadka inay bartaan.
Magacayga saddexan Axmed.
Dadka Axmed FJ ku yaqaanaan, soo magacaago saddexan.
Axmed FJ horta waa magac iska soo duulay oo asxaabtu iskala kee baxday.
Haye.
Laakiin magacayga saddexan Axmed Maxamed Yuusuf baa la dhahaa.
Axmed Maasha Allah, Axmed Maxamed Yuusuf, dad badanaa ku bartay saacadan la joogo.
Maxamed Yuusuf. Wax laga qaban karo.
Waa fahantaa umalaynaa. Su-aasha ugu horeysa hadda kugu bilaabaa. Diyaartaa umalaynaa.
Aad iyo
Yaa ku qasin, mobilkaaga waa isticmaali kartaa, Instagramkaaga, Snapchatkaaga, waxaa yartaa samaysan kartaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waxaan jeclahay
Su-aasheeda oo keliya inaa iga jawaabtaa jeclaan lahaa oo keliya. Aniga waxaa taas le muhiimi ah.
Yes, anigana waxaan ku odhan lahaa si barnaamijku nagu macaanaado, anigana xalad igu yeesho maadaama ku faraxsanahay inaan waxba isticmaalin sidaa kadalik, markaa si asxaabtuna attention fiican uga helaan.
Aad iyo aad. Axmed, su-aasha koowaada ku weydiinayo waxay tahay, markaad subaxdii soo kacdid maxaa samaysaa?
Niyo horta markaan subaxii soo kaco, ta koowaad waxaa tukadaa horta salaada. Markaan salaada tukado ee dee yara ducaystana waxaan sameeyaa exercise iyo waxyaabo yar baan sameeyaa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Kabacdina dee imaan la'aantaan iska dejiyaa.
Imaan la'aanta maxaa laga wadaa?
Gaajadaan iska.
Maasha Allah. So Axmed, maasha Allah, waa labisan tahay, stylekaaga wuu diyaarsan yahay. Su-aasha xigta waxay tahay, Axmed, dharka noocee jeceshahay?
Dharka horta waxaa jeclahay noocyada sidan oo kale imika aan u labisanayo kale.
Surwaalkan jilbaha.
Surwaalka welibana intan maadaama nin mas-uula noqday, jilbaha uu iska
Waa xirtay, waa xirtay. Ewel waa jejeexnaayeen maano.
Waa la xiray imika. Surwaal dambe jeexjeexan ma jiro.
Okay.
Marka dharka iswaaga iyo dharka kalaasiga intaasaa ka helaa dhararka noocaas.
Stylekaaga.
Ah.
Okay, maasha Allah. Axmed, cuntada noocee jeceshahay?
Nooc cuntada waxaa ka helaa bariiska. Bariis yar waxaa jira baasanda la idhaa, ma fahan?
Maxaa magaciis?
Baasanda la idhaa, iyagaa garanaya.
Okay.
Bariis yar yar weeyaan oo aad iyo aad macaan badan.
Haye.
Iyo hilibkiisa iyo waxyaabahaasaan ka helaa, ma fahan?
Okay, baasanta.
Ah, bariiska hilibkaan dejiyo.
Okay, Axmed, waxaa ku daawanayo dad badan oo iskugu jiraan rag iyo dumar, ilmo iyo weliba dad waaweyn. Intaba maxaa leedahay?
Intaba waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantay horta daawashadiina. De annagana aad baa idiin jecelnahay, waa idin taaganahay mar walbaaba, wallah faa idin leeyahay.
Okay, maasha Allah. Okay, Axmed, bal kubadda cagta sida isku tihiin, kooxdeena taageertaa?
Nin kubadda cagta anigu horta ninka keliya ta ee cilmi farsamo le baan aho.
Sax.
Kubadda cagta anima daawado.
Haye.
Hal mar aana daawada.
Haye.
Champions League daawada ani markay tahay.
Yaa taageertaa marka?
Barcelona marka ciyaarta halkaa habeen maa soo baxaan.
Halkaas habeen bis.
Ah, inta kale Waan maqmaqlaa horyaal, maana aqaana maan maxaa horyaal.
Horyaalka xataa ma daawatid? Ay, okay, Axmed, middan waxaan rabaa dad badan oo aan aqoonin inay ka faa'iidaystaan. Waxaan kaa rabnaa inaana bartid lix xaafadood oo ku taala Hargeysa. Lix xaafadood.
New Hargeysa horta way badan yihiin xaafadaygu, laakiin xaafadaha ugu la yaabka badan lahaa, xaafadaha ugu la yaab kala aadi baraya.
Haye.
Xaafad waxaa la yidhahdaa jirta Qoob Dameeraad.
Qoob Dameeraad.
Ah.
Okay, Qoob Dameer garoon horta Xamar ku yaalo, Kaaraan ku yaalana waa la dhahaa. Okay, ku soco.
Xaafadaana dameeradaa ka buuxade.
Okay, so Qoob Dameeraa loo bixiyey.
Xaafad kalena waxaa la Gantaalada.
Gantaalada?
Ah.
Macnaa gantaale ma yaalo?
Gantaalada, adigu gantaaladii xaasa ku rakiban.
Okay, labo.
Iyo xaafad Shacabka la dhaa.
Saddex, shacab le degan.
Shacab baa degan, shacab isla shacab, shacabka loo degeen.
Okay, saddex.
Iyo xaafad kaloo la yidhaahdo Jigjiga-yar.
Jigjiga Yar waa maqlay, afar.
Iyo xaafad kaloo la yidhahdo Sheekh Mubaarak.
Shan.
Iyo xaafad kaloo la yidhaahdo Daanta. Xaafadda waxaa la yidhaahdaa Xidigtaa la dhahaa.
Xidigta.
Ha, Xidigta ka elmaha daanta.
Xaafadda waa Xidigta.
Xaafadda weyn Hargeysa.
Okay, maasha Allah, Axmed, waa ku maasan tahay, dad badan aqoonina waa bartay. Sidoo kaleeto waxaa ku weydiinaya Axmed FJ, maanta qof walba markuu magacaas oo maqlo, maxaa jeceshaa in lagugu soo xasuusto?
Niyo anugu horta nin de taa qof walba Ilaahay talent oo iska siiyey. Waxyaabo aad u tiro badan oo wanaagsan wanaag.
Tan haddii aadan ku qanacsaneyn waad iska dhaafi kartaa jawaabta, waa faanta umalaynaa, macnaha ma ahan mid qasab ah. Waxaa ku weydiinaa waxa ay tahay, xaaskaada maxaa ku ammaani lahayd?
Xaaskayga dee maasha Allah way ammaanan tahay baa, ma fahantay? Waxaan dhihi lahaa insha Allah kuwii dee jiro oo jooga adduunkana ugu qaalisanaada Rabbiga ha naga dhigo.
Aamiin.
Guliyo gobonimo dee hadal badan hama buuxsamo.
Okay, gabdhaha fanaaniinta yaa taageertaa?
Niyo gabdhaha fanaaniinta dee wallaahi horta Xalimo Gobaad waa taageeraa.
Just hal leenoo sheeg.
Hal keliya?
Ha.
Xalimo Gobaad basi.
Okay.
Inkastoo hooyada isku magaciin.
Maasha Allah. Dhanka raggane?
Dhanka raggana waxaan taageeraa nin la dhahaa Cabdifataax Maxamed Tacabir, Cabdifataax Yara la dhahaa.
Cabdifitaax Maxamed Tacabir.
Cabdifataax Yare.
Hargeysa buu joogaa?
No. Ingiriiskii meelaha inuu ku nool yahay umalaynaa, laakiin hadda fanka uu ka baxay ninka.
Okay, Axmed, su-aashan waa laga yaabaa inay kugu adkaato jawaabteeda. Ma laga yaabaa inaad xaas kala guursatid?
Oh. Hadda niyo horta anigoon been sheegin, aad iyo aad baa horta ugu mahadsantay su-aashaas. Anoon been sheegin, qofka horta adduunka ugu qaalisanaa alxamdulilah waa haystaa.
Aad iyo aad.
Mana rajaynayo insha Allah inaan xaas kala guursado. Noloshu waa halun de, ma fahanta?
Si fiican.
110 qalbi ma daawan karo, ma fahanta? Hal qalbi baan leeyahay. Marka maasha Allah, Ilaahay waa mahadlay baa leeyahay. Halkaasaa ma garanaysaa intaan adduunka ka saarana isleeyahay ku dhamaysa hadduu Ilaahay.
Okay, Axmed, dadka jilaayaasha yaad jeclaan lahayd inaad muuqaal la duubtid?
Niyo dadka tilaayayaga rag badan oo iga qosliya horta jira. Nin la idhaahdo Guri Barwaaqaa jira oo reer Hargeysa. Reer Burco wey ninkaas. Ninkaas aad iyo aad baa u jeclaan lahaa inaan la filmaan la sameeyo. Riwaayado. Ninkaas af wuxuu ku hadlayaa la yaab la de, ma fahamta? Ninkaas ummaddeena.
So ninkaasoo jeclaan lahayd inaad muuqaal la duubtid. Okay, waa markaa Hargeysa aad.
Ah, insha Allah.
Okay, Axmed, inta badan yaa kaa qosliya?
Dee inta badan iyo horta dad badan oo aan daawadano igu qosliyeen. Inta badanna waxaa iga qoslsoon farxadooda qaadanaa jacaylkayga.
Jacaylkaaga.
Ama xaaskayga.
Ilaahay amarkiis, Ilaahay amarkiis. Okay, Axmed, waa su-aasha ugu dambeysa barnaamijka. Waxaa laga yaabaa dad badan inaad isku dooq noqotiin. Sidoo kale waxaa laga yaabaa dad muuqaal hore aa la sameeyey inaad isku dooq noqotaan. Su-aashan waa midda ugu dambeysa barnaamijka. Axmed FJ, wadankee jeceshaha inaad fasax u aadid ama dalxiis?
Niyo waddan kale ma aadayna, waddan iminka layga xayray oo xaajiyadda ay joogtaan aadila.
Soo dalxiis ma baaba, waa degi.
Ah, nin dalxiis waxa aada maa taqaanaa? Nin adiga iska barakiisana aada, laakiin nin ay ka xayirayin noloshiisii ma aado meel kale.
So maasha Allah.
Marka halkaasaa jeclaan lahaa.
Okay, aad u mahadsan tahay sida qurux badan. Barnaamijka ugu dambeyn waa uu dhammaaday. Maxaa leedahay dadka daawanaya?
Niyo barnaamijka horta aad iyo aad buu macaan badan yahay. Su-aalo aad u qurux badanna weeyaan saad usoo diyaarisay, ma fahanti?
Si fiican.
Iyo jawigeera macaan in lagu qaadanayo. Asxaabtana daawanaysa waxaa leeyahay meel walba adduweynaha ka joogtaan farxad ku noolaada, Ilaahay idin barakeeyo. Dad badan oo dee niyo dumarkii dulmiyayana waan aragnay. Insha Allah dumarka daaya.
Xafida.
Oo ha noolaadaane dee niyo ha qoslaan oo ha farxaan insha Allah daaya.
Aad iyo aad. Thank you.
Dhibkana ka daaya.
Okay.
Guul iyo gobonimo.
Okay, waa mahadsan tahay. Kulankaagana waa mid aad farxad ugu ah. So bye bye, macsalaama.
Thank you, sidoo